Maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay wararka ku saabsan inuu jiro wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan in kiiska dacwadda badda oo ay Kenya muranka gelisay lagu xalinayo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, oo haatan laga sugayo go'aanka madambeys ah. Wararkan waxa ay soo baxeen wixii ka dambeeyey markii dhowaantan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Kenya, kaas oo horey loo jaray dabayaaqadii sanadka aynu kasoo gudubnay ee 2020. Dowladdu waxay caddaysay in dib u soo celinta xiriirka Kenya ay ka shaqaysay dowladda Qatar, oo la sheegay in sannadihii ugu dambeeyey ay saameyn xoogan ku lahayd siyaasadda dalka. Qatar ayaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya uu kala dhexeeya heshiis ku saabsan shidaal baaris ay ka wado sohdinta badda Soomaaliya, oo ay dowladda Kenya goor sii horreysay muranka gelisay. Soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa daba socday warar kale oo tibaaxaya in iyadana ay suuragal tahay in dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda ICJ, laguna xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, taas oo ah arrin ay dowladda Kenya muddaba ku taamaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bishii Abril sheegay in ay jiraan waddamo ku cadaadinaya in ay ka laabtaan dacwadda muranka badda oo waqti xaadirkan hortaala Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ.
Baddii aniga 4ta sano aan joogay, runtii waxaa iga soo gaaray culays aad u fara badan oo dhinacyo badan iga imaanayay. Waa xaqiiq, bacdamaa aan muddo dheer saaxada ka maqnayn, Kenya waxay leedahay saaxiibo aad u badan oo adduunka oo dhan ah. Marka dowlado walbaa nala soo hadlayay oo lahaa Kenya u daaya, oo pressure meel walba nooga imaanaya oo aan kala har lahayn. Hadda oo wakhtigii dhammaaday oo aan sugayna maxkamadda inay soo goyso go'aan, yaan loo imaanaya. Waxaan leeyahay, ma ka soo celin kartaan? Ha, ma ka soo celin kartaan dacwadii? Yaa dowlado qaar ku leeyihi ka soo celiya. Bal caqli xumadaas fiir. Waa hadda oo intii aan soo adkaysanay, 4 sano aan soo adkaysanay, iyo intii kharash nooga baxay, iyo Kenya waxay samaysay oo ay kuraastii bannaysay, oo keeskii lagu mudacay oo looyaradeenii ay dhammaysteen hawshii, oo aan sugayna bilaha soo socda go'aan inaan helno, yaa waa lagu soo waxa lagu leeyahay, ma dhici kartaa inaad si culayska laidinkaga dejiyo, ma ka soo celin kartaan? War kama soo celin karno, mana ka soo celinayno. Wax shaksi uu gaari kara ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, jiil hadda aan dhalan yaa iska leh. Macnaheedu waxa weeye, waxaana lagu soo waday culays aanan caadi ahayn, handadaad aan caadi ahayn. Maxaa la yidhahdaa, haddii xitaa lagu laaluushi karo laisku dayaa in lagu laaluusho, haddii xitaa maxaan ku raahdaa lagu oran karo waa lagaala shaqayn doonaa electionka soo socda. Wax kastaana lagu dayey, wax kastaana lagu dayey.
Musharaxiinta mucaaradka, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda haatan jirta iyo dad kale oo aan tiro yareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey isla dhex marayay wararka sheegaya in dowladda Qatar ay ka shaqaynayso sidii dacwadda badda looga soo celin lahaa maxkamadda ICJ, iyadoona wararku ay intaasi ku darayeen in uu jiro kulan 21-ka bishan magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar ku dhex maraya Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaas oo isla arrintan looga hadlayo, inkastoo wararkaasi ay dowladda Soomaaliya beenisay. Haddaba maxaa keenay hadalhaynta xooggan ee ka dhalatay soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya? Su-aashaas ayaan waxaan weydiinay Cabdiraxmaan Sahal oo ka faallooda xiriirka caalamiga ah.
Waxaa jirtay nin ama qof laleeyahay waa Qadariyaan oo Twitterkii soo dhigay in labada dal ay ka wada hadli doonaan arrimaha badda, kuna kulmi doonaan Dooxa 21-ka bishan, taana ay suurtagal tahay in negotiationka lagu dhame labada dal ay ku dhamaystirtaan arrintan oo la xiriirta badda la isku hayay, maxkamadana laga maarmi doono. Arrintaas runtii arrin oo officially ooga soo baxday Qatarna maaha. Markii xagga Soomaaliya la fiiriyana, wasiir ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya waa anfiyey, sidoo kale xukuumaddu mas-uuliyiin kalena way anfiyeen. Laakiin waxay tahay arrintan Twitterkaas ka soo baxay dadka yar, ninkaas Qatar ka tirsan, welibana aada u taageera amiirka Qatar. Twitter buu soo dhigay, haddana wuu bedelay, mid kaloo soo dhigay, ilaa iyo hadda mid mid baa ku jira. Marka arrintaas in Carabi lagu soo qoro oo Twitter la yaqaano oo runtii Qatar laga yaqaano lagu soo qoro waa midda keentay shakiga. Marka oo ay dad fara badan oo ama Soomaaliya si guud ay u midoobeen oo aad loo hadal hayo, waxayna muuqataa in arrintaa ay gaadhay hadda madaxda xukuumadda federaalka jooga inay gaadhay, kadibna ay ku khasabtay inay ka hadlaan oo dhahaan arrintaa ma jirto.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo arrintan ka hadlayay waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ku salaysan kiiska badda, isagoona sidoo kale beeniyey kulanka la sheegay in 21-ka bishan uu magaalada Dooxa ku dhex marayo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay wararka ku saabsan inuu jiro wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan in kiiska dacwadda badda oo ay Kenya muranka gelisay lagu xalinayo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ oo haatan laga sugayo go'aanka madambeys ah. Wararkan waxa ay soo baxeen wixii ka dambeeyey markii dhowaantan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dalka Kenya, kaas oo horey loo jaray dabayaaqadii sanadka aynu kasoo gudubnay ee 2020. Dowladdu waxay caddaysay in dib u soo celinta xiriirka Kenya ay ka shaqaysay dowladda Qatar oo la sheegay in sannadihii ugu dambeeyey ay saameyn xoogan ku lahayd siyaasadda dalka. Qatar ayaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya uu kala dhexeeya heshiis ku saabsan shidaal baaris ay ka wado sohdinta badda Soomaaliya oo ay dowladda Kenya goor sii horreysay muranka gelisay. Soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa daba socday warar kale oo tibaaxaya in iyadana ay suuragal tahay in dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda ICJ laguna xaliyo meel ka baxsan maxkamadda, taas oo ah arrin ay dowladda Kenya muddaba ku taamaysay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bishii Abril sheegay in ay jiraan waddamo ku cadaadinaya in ay ka laabtaan dacwadda muranka badda oo waqti xaadirkan hortaala Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ.
Baddii aniga 4ta sano aan joogay runtii waxaa iga soo gaaray culays aad u fara badan oo dhinacyo badan iga imaanayay. Waa xaqiiq, bacdamaa aan muddo dheer saaxada ka maqnayn, Kenya waxay leedahay saaxiibo aad u badan oo adduunka oo dhan ah. Marka dowlad walbaa nala soo hadlayay oo lahaa Kenya u daaya, oo pressure meel walba nooga imaanaya oo aan kala har lahayn. Hadda oo wakhtigii dhammaaday oo aan sugayna maxkamadda inay soo goyso go'aan, yaan loo imaanaya. Waxaan leeyahay, ma ka soo celin kartaan? Ha, ma ka soo celin kartaan dacwadii? Yaa dowlado qaar ku leeyihi ka soo celiya. Bal caqli xumadaas fiiri. Waa hadda oo intii aan soo adkaysanay, 4 sano aan soo adkaysanay, iyo intii kharash nooga baxay, iyo Kenya waxay samaysay oo ay kuraastii bannaysay, oo keeskii lagu mudacay oo looyaradeenii ay dhammaysteen hawshii, oo aan sugayna bilaha soo socda go'aan inaan helno, yaa waa lagu soo waxaa lagu leeyahay, ma dhici kartaa inaad si culayska laidinkaga dejiyo, ma ka soo celin kartaan? War kama soo celin karno, mana ka soo celinayno. Wax shaksi uu gaari kara ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, jiil hadda aan dhalan yaa iska leh. Macnaheedu waxa weeye waxaana lagu soo waday culays aanan caadi ahayn, handadaad aan caadi ahayn. Maxaa la yidhahdaa, haddii xitaa lagu laaluushi karo laisku dayaa in lagu laaluusho, haddii xitaa maxaan ku raahdaa lagu oran karo waa lagaala shaqayn doonaa electionka soo socda. Wax kastaana lagu dayey, wax kastaana lagu dayey.
Musharaxiinta mucaaradka, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda haatan jirta iyo dad kale oo aan tiro yareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey isla dhex marayay wararka sheegaya in dowladda Qatar ay ka shaqaynayso sidii dacwadda badda looga soo celin lahaa maxkamadda ICJ, iyadoona wararku ay intaasi ku darayeen in uu jiro kulan 21-ka bishan magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi Qatar ku dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaas oo isla arrintan looga hadlayo, inkastoo wararkaasi ay dowladda Soomaaliya beenisay. Haddaba maxaa keenay hadalhaynta xooggan ee ka dhalatay soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya? Su-aashaas ayaan waxaan weydiinay Cabdiraxmaan Sahal oo ka faallooda xiriirka caalamiga ah.
Waxaa jirtay nin ama qof laleeyahay waa Qadariyaan oo Twitterkii soo dhigay in labada dal ay ka wada hadli doonaan arrimaha badda, kuna kulmi doonaan Dooxa 21-ka bishan, taana ay suurtagal tahay in negotiationka lagu dhame labada dal ay ku dhamaystirtaan arrintan oo la xiriirta badda la isku hayay, maxkamaddana laga maarmi doono. Arrintaas runtii arrin oo officially ooga soo baxday Qatarna maaha. Markii xagga Soomaaliya la fiiriyana, wasiir ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya waa anfiyey, sidoo kale xukuumaddu mas-uuliyiin kalena way anfiyeen. Laakiin waxay tahay arrintan Twitterkaas ka soo baxay dadka yar, ninkaas Qatar ka tirsan, welibana aada u taageera amiirka Qatar. Twitter buu soo dhigay, haddana wuu bedelay, mid kaloo soo dhigay, ilaa iyo hadda midkii mid baa ku jira. Marka arrintaas in Carabi lagu soo qoro oo Twitter la yaqaano oo runtii Qatar laga yaqaano lagu soo qoro waa midda keentay shakiga. Marka oo ay dad fara badan oo ama Soomaaliya si guud ay u midoobeen oo aad loo hadal hayo.
Waxayna muuqataa in arrintaa ay gaadhay hadda madaxda xukuumadda federaalka jooga inay gaadhay, kadibna ay ku khasabtay inay ka hadlaan oo dhahaan arrintan ma jirto.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo arrintan ka hadlayay waxa uu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo ku salaysan kiiska badda, isagoona sidoo kale beeniyey kulan kala sheegay in 21-ka bishan uu magaalada Dooxa ku dhex marayo madaxweynayaasha Soomaaliya.